Heshiiska Madaxweyne Muuse uu la soo saxeexday Aabi Axmed, raadadka uu leeyahay heshiiskaasi ama saamaynaha uu leeyahay ee xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag bulshada, saamaynta uu keeni kara waa noocmaa. Waxaan doonayaa marka hore inaan sharciyan, dhinaca sharcigaan ka hadlo. Sharciyan Somaliland ma horta dal la aqoonsan yahay. Wax la ninkii doonaa wuxuu doonaha isugu sheekeeyo. Waxaa ina hor yaalla oo ina hor taagan ugu yaraan 7, 8 qaraar oo golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soo baxay oo lagu akidayo, marba marka mise lagu sii akidayo oo ama lagu cusboonaysiinayo midnimada dhul ahaan dalka Soomaaliya la yidhaahdaa inay lama taabtaan tahay. Golahaasi waa golaha ciddaan garanayna fasira 15-ka xubnooda ee shanta atoore ay fadhiyaan ee dunidan ka taliya. Dunidan aynu ku noolnahay, Ilaahay ka soko, golahaasaa ka taliya. Ku aqoonsadana waa la aqoonsadaa, kuilaa waxaaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Halkaa waxaan ka bayaaminayaa sharci ahaan dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho fadhiya ayaa sharci ahaan matasha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha. Waa arrin sharciyo halkaa taalla. Shalayta waa ogeydeen dowladda Soomaaliya go'aamada ay ka soo saartay. Isla shalay gelinkii dambe waxaa adduunka ka bilaabmay dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkaas ilaa xalayna wuu socday. Dagaalkaas mid wax laynaga weydiinaya maha, cid allayaal cid wax naga weydiinaysa ma jirto. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliyana waxay tii heshiiska waxba kama jiraan. Itoobiyana waynu arkayno, way dabaaldegisoo ku faraxsanay. Dagaalka waa lagu kala adkaanaya isaga. Dhinaca sharciga haddii la yidhaahna Soomaaliya ku adkaanaysa, waayo adduunku qawaaniin buu leeyahay, qawaaniin baa jirta, qawaaniintaasaa la raacaa. Waa lagaga adkaanaya Itoobiya. Waxaa uu yimi maalmihii uu Aabi Axmed lahaa ama samaan baanu ku heli ama xoog baanu ku heli badda, safiir uu Maraykanka ku soo magacaabay ergeyga Bariga Dhexe. Aabi Axmed uu wal hadlo wuxuu ku yidhi sida Bolivia iyo Jek oo keliya kuu bannaan inaad bad ku hesho, dariiq allayaal dariiq kale kuu furan ma jiro. Bolivia iyo Jek haddaba waa laba dal oo madax bannaan oo la aqoonsanyey oo heshiiskay galaanna uu dhaqangel yahay, laakiin waddan aan la aqoonsanayn oo waddan kale sheegto oo ku hoos jira waddan kale iyo dal la aqoonsan yahay heshiis ay wada galaan ma aha wax ictibaara. Dad baa lagu khiyaamaynayey oo loogu sheekeynayey DP Worldba waynaga heshiiska la galay. DP World waxaa oggolaaday Xasan Sheekha iminka fadhiya ee madaxweynaha ayaa Imaaraadka ka oggolaaday. Sidaasay ayuu ku timi oo Somaliland ku saxeexday detailska ay saxeexday heshiiskanna. Iminka haddaanu Aabi Axmed sharciga u yaqaanaa, haddaanu Farmaajo waraaq ka haysan, qoraal ka haysan, berigii uu meesha joogay baa u horreysay oo soo baxday sheekada badda Itoobiya iyo Soomaaliya. Aabi Axmed odhan jiray afar dekedood oo Soomaaliya aynu isticmaalaynaa. Waa kuwii isku shushban jiray Aabi Axmed iyo Farmaajo, waynu ogeyn. Haddaanu la soo bixin qoraal caynkaasa Oo uu ku doodo uu leeyahay waxay ii ogolaatay aniga Soomaaliya ayaa ii ogolaatay, daciif bay noqonaysaa doodda Etoobiya. Meel ay ka shaqaynaysaana ma jirto. Qodobka ictiraafka ama aqoonsiga ee laga hadlayo, mandiqadeennan urur goboleedka ku yaalla waxaa la yidhahdaa IGAD. Aqoonsigeenu wuxuu ka bilaabmaa urur goboleedka IGAD. Haddii urur goboleedkaa IGAD aanu ka bilaabmin oo majoritygoodu aanay isku raacin in la aqoonsado Somalilan, wax aqoonsiya oo jiraa maba jirto haba yaraatee. Dadka dhan been loogu sheekeyn. Urur goboleedka IGADna waa waddamadaynu garanayno, waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya, waa Uganda, waa Sudan, waa so on. Ictiraafkeenu intu ku xidhaya waa intaa. Intaa marka laga yimaado, macnaheedu waxa weye intaasaa waxaa la yidhahdo qasabka Soomaaliya ku marin karto isla ogolaata oo Soomaaliya qasabka ka dhaadhicin karta, iyo Soomaaliya iyo Somalilan oo heshiiya oo isaqoonsada oo Soomaaliya ay saxeexdo, baarlamaankeedu abuufgareeyo oo uu saxeexo. Aqoonsigu labadaa dariiquu ku iman karaa. Aqoonsi Etoobiya oo keligeedii wax jira maaha, wax jira oo sharciyan jira maaha, maadaama waddamadii IGAD aanay ogolayn oo aanay isku raacin oo aan la haynin aqoonsi IGADa. Waa sheeko carruureed carruurta loogu sheekeeyo Etoobiya ayna aqoonsanaysa. Maxay ku aqoonsan Etoobiya haddii lagaga adkaado dagaalkaa diblomaasigaa? Aqoonsigeed waxa uu ku geynaya, muxuu is taraya? Wax alaal wuxuu taraya ma jirto. Dhinaca kale wuxuu sii fogeynaya tallaabada, waxay sii fogeynaysaa aqoonsi ay Somalilan hesho. Way dhadhowyd xaaladda Somalilan iyo aqoonsigeedu aad buu dhadhowa. Waxaan xusuus.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.